Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu eedeeyey inuu bilaabay dagaalkii saddexaad ee adduunka, islamarkaana sida keliya ee lagaga hortegi karaa ay tahay awood military iyo cunaqabateyno dhaqaale oo la saaro. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo waraysi gaara siiyey warbaahinta da'da weyn ee BBC News ayaa waxa uu ku sheegay in Putin uu ka tallaabay dhammaan xuduudihii jiray. Isagoo warbaahinta kula hadlayay aqalka madaxtooyada ee magaalada Kiev oo ah mid si aadan loo adkeeyo ammaankiisa, ayaa waxa uu sheegay in Ukraine aanay ku guuldaraysan inay soo afjarto dagaalka, waxaanu difaacay qiimaha sare ee ay ku bixinayso dagaalka ay kula jirto Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayuu ku sheegay mid ku khasaaray islamarkaana ku guuldaraystay oo jab weyni uu ka soo gaadhay dagaalkaasi oo uu ku tilmaamay mid kumanaan kuna askari ay kaga geeriyoodeen. "Waxaan aaminsanahay," buu yidhi Zelenski isagoo BBC da la hadlaya, in Putin uu durbaba bilaabay dagaalkii saddexaad ee adduunka, islamarkaana Ruushka uu doonayo inuu ku khasbo dalalka kale ee adduunka habnololeed ka duwan noloshooda caadiga ah. Wariyaha ayaa weydiiyey in Ukraine ay qorsheynayso inay Ruushka ku wareejiso 20% gobolka Donetsk oo ay weli gacanta ku hayso, islamarkaana halkaasi ay ka hirgelisay silsilado magaalooyina kuwaasoo ay ugu yeedho magaalooyinka qalcadaha ah, ayaa waxa uu Zelenski sheegay in aanay ka tanaasulayn qeyb ka mida dhulka Ukraine wax kastoo ay ku qaadato, islamarkaana boqolaal kun oo dadka wadanka Ukraine ay halkaasi ku nool yihiin. Wariyaha ka socday warbaahinta BBC da ee la kulmay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in markii uu la kulmayey ammaankiisu uu ahaa mid si aadan loo ilaaliyey, inkastoo uu xusay in madaxda adduunka badankeeda ammaankooda la ilaaliyo, balse midka Zelenski uu ahaa mid ka duwan islamarkaana aanu hore noociisa oo kale u arag. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha wadanka Ukraine, ayaa ahaa madadaaliyey islamarkaana si lama filaana ku noqday madaxweynaha wadankaasi Ukraine, kaas oo u muuqda mid si la yaab leh ugu adkeysanaya dhibaatada halkaasi ka dhacday ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald John Trump ayaa dhowaan waxa uu ku baaqay in ay tahay in Ukraine ay timaado miiska wadahadalka, islamarkaasina ay la xaajooto wadanka Ruushka, balse Zelenskiga Ukraine ayaa waxa uu ku tilmaamay in diblomaasiyadda reer galbeedku ee uu calanka u sido Donald Trump ay u muuqato mid tanaasul dhuleed ka siinaysa Ukraine islamarkaana Ruushka ku wareejinaysa, taas oo dowladda Maraykanku ay si aad isaga fogeysay, iyadoo ay xusid mudantahay in hadallo kululi ay Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddankaasi Maraykanka ku dhex mareen Madaxweyne Putin iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.